Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igala socda boggaygan Facebooka, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu towfiiqdana waafajiyo, carabkayga kusoo kelimada xaqa ah naga dhigo hadal kuwa dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca. Waxaan jeclahay laba qodob inaan si deg deg ah ama si guud ahaaneed uga hadlo ama xoogaa yar oo faallo ah saaro. Waa midda koowaade, dagaalka hadda nagu socda oo Trump iyo Soomaalida. Qoraallaan ka qoray sida aad aragteen, laakiin kelimadan waa kelimad duuban. Waxaan leeyahay horta Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimka ah wuxuu noogu sheegayaa waxyaalaha qaarkood oo qofku karahsanayo baa jira, laakiin khayr u ah. Casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum, buu Ilahay yidhi subxana wa tacaala leeyahay. Waxyaala aad maaragtay dhibsanayso baa jira, laakiin khayr ku ah oo ciribteeda ma taqaanid. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala markii musiibada arrintii been abuurka lagu sameeyey Nebiga calayhi salatu wasalaam gurigiisa, Suuratu Nuur ay soo degtay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum." Ha u malaynina inay shar idiin tahay, khayr bay idiin tahay. Waayo wax badan iyo xikmado badan baa ku jira imtixaanka marka uu yimaado ama dhibaatooyinku marka ay ummadaha ama dadka, qof ha ahaado ama bulsho ha ahaada, ay soo wajahaan oo ka hor yimaadaan. Duruus badan iyo cibrooyin badan iyo waxyaalo badan oo laga faa'iidaysanayo ayaa ku jira. Marka horta iyaynaan sharaysanin, bal waaba muuqataayo ixsaan badan buu noo sameeyey odagan Trump. Weerarkii sida gaarka ahaa ee nacaybka ahaa, afxumada ahaa, aflagaadhada ahaa uu kula kacay dadka Soomaalida, sida gaarka u beegsaday, isagoo ah madaxweynihii dowladda adduunka maanta u weyneyda oo adduunkao dhami uu daawanayo, meesha lasoo fiiriya uu yahay qofkii ahaa, inuu annaga oo Soomaali ah uu nagu hadal qabsado oo kelimaduu Aqalka Cad ka soo sheegaba iyo ciddii u timaadaba uu Ilhaan Cumar iyo Soomaalida Minnesota iyo Soomaali guud ahaan iyo uu ku hadal qabsado. Wax badan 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 ayay maaragtay na tartay oo haddaba muuqata. Wax kaloo badanna waa na tari doontaa sida aan rajaynayo Ilaahay idankiis, oo khayr bayna caaqibaduna, walcaaqibatu lilmuttaqiin. Maaragtay ciribta wanaagsan mar walbaba dadka muslimka wanaagsan ayaa iskale. Arrintaa dagaalka laynagu wado marka waxbaa dhibsanina. Walaalaha ay ku socoto oo reer Minnesotana waxaan leenahay: sugnaada, uthbutuu, sugnaada, isku duubnaada, maxaan ku sheegaa, ka hortaga, geesinimadiina laydinku yaqaano, laydinku bartay, ku sugnaada, iska dhiciya weeraradaas si sharci ah oo nidaam ah oo waddankaas dee waddan boqolaal sano soo jiray weeye, nidaam ka soo jiraye. Nidaamka idinkoo isticmaalaya oo adeegsanaya, looyaraa leedihiin, qonyahan baa leedihiin, dhalinyaraa leedihiin, ganacsataa leedihiin, isku duubnaada, si isku duubnida uga hortaga. Ummad kasta waa laga helaa dad liita oo dad iska tacbaana oo dad maaragtay hooseeya. Taas wax dhibayaan dheg jalaq loo siinin, waxba yaan lagu mashquulin. Ummad walba way ku jiraan wax walba oo maaragtay wanaagsan, waxyaalo yar yar oo iska ceeb ah ku jiraan. Marka kuwaasna wax dheg ah ayaan maaragtay lagu mashquulin oo loo jalaqsiinin, laakiin ha socoto sida aad ku wadaan, insha Allahu tacaala way fiican tahay, waana lagu guuleysan doonaa. Beenaha iyo been abuurka iyo beegsiga iyo nacaybka iyo karaahiyada uu abuurayana wanaag bay isu bedeli doontaa insha Allahu tacaala. Waxyaalaha duruusta ah oo hadda muuqda horta waxaaba ka mid ah oo ixsaanka noo sameeyey, annaga lacag badan iyo xoolo badan iyo adduun badan haddaan ku bixino, ya aynaan awoodneyn inaan maaragtay aan samayno, iyo maal badan haddaan ku bixino, horta inuu iclaamkii iyo meediyadii iyo wixii o dhan uu xaggeenna usoo jeediyo, Soomaali kusoo jeediyey, oo adduunka o dhan la hadal hayo, oo aan noqonay hadalka ugu badan oo maanta meediyada ku jirta meel kasta oo adduunka iyo af kasta ay tahay iyo luqad kasta ay tahay. Waa qodob.
Qodobka labaad waxa weeye, dad buuna baray na garanayn Soomaali waxay yihiin iyo meelay ku taallo iyo waxay tahay iyo taariikhdeeda waxay tahay iyo Trump baa baray. Musiibadan, mushkiladan dhacday ayaa bartay. Waxay kaloo noo samaysay asxaab badan bay noo samaysay iyo taageerayaal bay Soomaalida uu abuurtay, oo siyaasiyiin leh, oo aqoon-yahan leh, oo madax leh, oo ganacsato leh, oo dhalinyaro leh, oo wax walba leh, oo ummada leh baa maanta ku hadal qabsanaya Soomaalida oo difaacaya dulmiga uu maaragtay Trump uu maaragtay isagu islahaa wax ku yeelay Soomaalida wax ku yeelay. Waxaa kaleeto oo ay abuurtay in Soomaaliya la baaro, ya search, dadku inay baaraan, cilmi baaris ku sameeyaan ummaddan maxay yihiin ka qaylisiiyey ninkan, gabadhan yar maxay tahay ninkan ka qaylisiisay, odaga adduunkan maanta ugu weyn, dowladda adduunka ugu weyn haysta, powerka ugu weyn haysta, ciidamada adduunka ugu weyn haysta, waxa adduunka ugu weyn haysta, maxay tahay shacabkan uu ka qaylinayo, dadkan uu ka qaylinayo, oo maxay? Laabudda waa inay yihiin dad karti leh, waa inay yihiin dad muuqda, waa inay yihiin dad meeshay galaan galan, waa inay leeyihiin waxyaalo, astaamo iyo calaamado waa inay leeyihiin. Marka dadkii hadda waxay galeen baaritaan, internetkii baa lagu yaacay, AI dii baa lagu yaacay. Waxaa la weydiinayaa Soomaali maxay tahay. Hadda waxaa ujeeday gabar madowga Amerikaanka, African Americanka aho, taariikhdii Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdulla Xasan baa kasoo baxay iyo madaxweyneyaashii Soomaaliya, Aadan Cabdulla Cusmaan iyo hebelka iyo hebelka iyo hebelka tirinaysa, oo waxyaalihii maarata. Waxaa arkay kuwa kaleeto oo geela Soomaalidu inay caan ku yihiinoo geela oo qof diyada ay ku bixiyaan 100-ka geela ah, oo maaragtay oo gabar caddaan ah oo maaragtay sida luqadeeda ka muuqatay oo baaraysa dhaqanka geela iyo Soomaalida, oo maanta inay geela ugu badan iyagu adduunka leeyihiin oo geela qiimeeyaan oo geela dhaqankeennii baa la bartay, gabayadeennii baa la bartay, sugaanteennii baa la bartay, meelaan adduunka kaga laanay baa la bartay, geesinimadeennii baa la bartay, wax walba. Marka waxaasoo dhan Trump sabab u ahaa. Marka laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Waxay kaloo muujisay geesinimada dadka Soomaaliyeed ee lagu sheegaya iyo muujisay, oo Soomaalida Minnesota sida ay yani uga hortageen arrinkan, siday uga hortageen ayay muujisay. Oo maaragtay waxaan ujeeday inanka dhalinyarada ah firimbiga wato oo meeshii la yirahda ICE baa soo gashayba firimbiga kula boodaya oo iska dhiciya leh, oo social mediahiiba waxaa qabsaday qofba, xataa dhaantadii waxay noqotay inay tuntaan cadaankii, inay dhaantadii tuntaan oo dhaqankeenni iyo folkloorkeenni iyo waxyaalaheenni ay adduunkii qaataan, oo caddaan iyo madow loo kala yaaco. Marka oo aan noqono dad adduunku uu wada maaragtay qiimeeyo, geesinimadooda qiimeeyo. Trump inay kaga qaylisiiyeen ay muuqatay. Marka horta waxaasoo dhan waxay ka mid tahay. Waxaan kaloo rajeynayaa kheyrar kale inay ka dhalan doonaan, oo bal annaga intaan dib isugu noqono oo dib u xisaabtanno, inaan dib u soo ceshano dowladnimadeennii dhabta ahayd ee meesha hadda laynagu caynayo oo aan isdhignay oo Trump nagu caynayo. Caydiisu xaqiiqatan waxay ku socotay dowladnimaday ku socotay, dowladday ku socotay, ashkhaas bay ku socotay, madaxday ku socotay, laakiin Soomaaliya oo dhan buu ku dhiftay oo isku wada qaaday, ma garanaysa? Laakiin waxay ku socotay dowlad maydinaan dhisan, ciidan maydlihidin, maxaan ku sheega, boolis ma lihidin, fawdaa ka jirta, dagaalaa idin dhexdiina dalkiina ka jira, fawdaa ka jirta, musuq maasuq baa ka jira. Waxa uu nagu caayo dhan waa waxyaalo dowladeed, wax shacab maaha. Arrimo shacab lagu caayo maaha oo shacab leeyahay, waa arrimo dowladnimadu ay leedahay iyo dadka dowladnimada ka shaqeeya iyo dadka siyaasadda iyo maamulka iyo waxyaalahaas ka shaqeynaya ayay kow ugu dhacaysaa. Laakiin hadda Soomaaliya oo dhan ayuu ku wada qabsado, isku qaaday dhammaantoodba. Marka taas horta yaan la sharaysanayn, intaasaan uga baxaya. Waana laga yaabaa inay annaga dib, saan sheegay, duruus kaleeto nooga soo baxdo, bal dowladnimadeennii dib inaan u baadi goobno, inaan maaragtay dhismaheedii dhiso. Qodobka labaad oo aan rabay inaan ka hadlo waxa weeye, taasuu ka dhalanayaayo annaga sharafteenna iyo magaceenna Soomaali ahaan, dadka Soomaali la yidhaahdo meel kastoo ay joogaan, haddii dowla waa dowladnimada, dowladnimo Soomaaliyeed oo dhab ah marka ay jirto, oo dhab ah, oo xoog leh, oo nidaam leh, oo adduunku yacni uu wada arkayo, loogu markhaati kacayo, qof kastoo Soomaaliya meel kastoo uu joogo sharaf bay u noqonaysaa.
Sharaf bay u noqonaysaa, magac bay u noqonaysaa, wuxuu ku faano bay noqonaysaa. Haddii taa la waayana, qof kastoo Soomaaliya meel kastoo uu joogo Soomaali sheegta ama ku abtirsada, waxay u noqonaysaa ceeb bay u noqonaysaa, isagoo dhan bay ceeb ku noqonaysaa. Marka waa dowladnimada waxa dadku ummado wax ku yihiin la isku yaqaan. Dowlad hebel, dowlad hebel, 200 oo dowladood ka badan baa adduunka jira. Dowladahaasaa la isku yaqaan, aqoonsigooda la isku yaqaan, mid walba inta dhaqaalaheedu yahay, inta magaceedu yahay, inta awoodeedu tahay, inta horumarkeedu yahay, inta adduunka meeshay kaga jirto. Maxaa loo oranayaa adduunka shantaa dowladood veto bay leeyihiin? 20kaas dowladood waa 20ka dhaqaalo oo adduunka ugu badan oo ugu dhaqaalo badan. Maxaa loo oranayaa? Maxaa loo oranayaa? Waa kuwa ugu warshada badan, waa kuwa ugu wax soo saar badan, waa kuwa ugu GDP badan. Maxaa waxaasoo dhan loo leeyahay? Maaha afraad iyo shacab iyo dad iyo keliya lagama hadlaye, dowlad baa laga hadlaya. Marka dowladnimada ayaa wax lagu yahay oo ummaday wax ku noqotaa. Markay dowladnimada weydana waxba ma noqoto, waxba yarato, waxba ma yarato. Marka dowlad dhiska, dowlad dhab ahi, dowlad dhab ahi maxay ku taagan tahay? Maxaa tiirar u ah? Maxay ku dhisantaa? Qodobkaasaan jeclahay inaan wax yar dul istaago, haddana hordhaciisa keliya aan sheego. Dadka ka hadla yani dowladaha, dowladnimada iyo dowlad dhiska, waxyaalo badan bay sheegaan oo qodobo badan bay sheegaan, laakiin waxaan kusoo ururinaynaa shan qodob aan kusoo ururinaynaa, shan qodob oo asaasaan kusoo ururinaynaa oo laba laba isugu laran, laba laba isugu laran. Marka 10 bay noqon karaan, laakiin shan qodob oo aan laba laba isu raacinayno ayaan ka dhigaynaa si ay u koobnaato, maankana loogu qaban karo. Waa midda koowaad, tiirka koowaad ama asaaska koowaad oo dowladnimo dhab ahi ay ku dhisanto waxa weeye amni, nabadgelyo iyo cadaalad. Nabadgelyo iyo cadaalad. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa qur'aankiisu ku sheegay labadaas la'aanteed dowladnimo inaanay dhici karin dhab ah. Maba jiraysaba dowladnimo dhab ah oo xoog leh, awood leh oo magac leh ma noqon karto tiirka la'aantiis. Rabbi ijcal hada albalada aaminan ayuu Nebi Ibraahim calayhi salaam ugu duceeyey duriyadiis. Qur'aanka laba meelood aayaddaas kaga soo noqotay. Awalam yarow anna jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlihim. Dadkii kaleeto iyagoo dagaallo iyo maaragtay dhibaatooyin ku jira, miyayna arag xaram aamin ah oo nabadgelye ah, nabadgelye loo socday? Siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin buu Ilaahay ku manaystay ummadaha qaar ka mida oo uu ka sheekeynaya Ilaahay subxana wa tacala. Maalmo iyo habeenno socda idinkoon waxba ka baqihayn oo nabadgelye qaba oo nabadgelye u socda. Waa Nebigu alay slam tii ummaddiisa ugu bishaareeyey, uu yiri yacni gabadha ayaa kasoo lugeynaysa Ciraaq ilaa ay Maka ka timaado keligeed iyadoon cidna ka biqihayn. Amnigaasaa la gaari doonaa buuri. Marka amnigu adduunka oo dhan waxyaalaha ummadaha asaas u ah waaye. Haddii kale maba jiri karto dowladnimo iyo nidaam ma jiri karo iyo wax jiri karaa ma jiraan. Qodobka labaadna oo kaa raacsan waxa weeye amniga oo wuxuu ku yimaado weye bay ka mid tahay, way isku xiran yihiin, cadaalad weye. Dadka in cadaalad lagu dhaqo, sinaan in lagu dhaqo, inay nidaamka u siman yihiin lagu dhaqo, miisaanka la saaro dhinac kasta oo ay tahay, dhinac kasta oo ay tahay. Marka taas waa qodobka koowaad, waa nabadgelyada iyo cadaaladda. Ina Allaha yaamuru bilcadli. Ilaanka cirkiyo dhulka Ilaahay cadaalad buu ku dhisay. Cadaalad la'aanteed wax socon karaana ma jiraan. Culimmaduna waxay yidhahdeen dowladda caadilka ah hadday gaalaba tahay Ilaahay uu gargaaraa. Dowladda hadday daalimo tahay ama nidaamku dulmi ku dhisan yahay, muslimba ha ahaadee, Ilaahay uma gargaaro. Waana wax aan waaqica ka arki karno weye, oo waan u jeednaa adduunkaba hadda siduu u yahay. Meelaha loo cararayo cadaalad baa loogu cararaya, inuu qofku shaqadiisii heli karo, inuu ciddii dulmida yani meel uga ashtakooda uu heli karo, inuu maaragtay nidaam nabadgelyo ku socon karo. Waxaas wey wax dadku raadinayaan oo sheekaradan. Qodobka labaad oo ay ku taagan tahay dowladnimo dhab ah waxa weeye Hoggaan wanaagsan oo nadiif ah weeye. Kow, hoggaan wanaagsan oo nadiif ah iyo hay-ado iyo maamullo dawli ah oo degaan deg leh oo ama institutions waxa la yidhaahdo, oo hay-adaha dowladnimo, ha wasaaradihii baa ka mid ah, maxkamadihii baa ka mid ah, hay-aadkii kala ka mid ah, booliiskii baa ka mid ah, ciidankii baa ka mid ah. Waxaasoo dhammi waxa weeye waa institutionno. Ya cadaaladii baa ka mid ah, maxkamadihii baa ka mid. Waxaasoo dhammi waa institutionadii dowladdu ay ku taagnayd, dhinacyadu ku taagnayd. Marka hoggaan wanaagsan oo nadiif ah, nadiif muxuu ka yahay? Nadiif wuxuu ka yahay daacad la'aan, nadiif wuxuu ka yahay musuq maasuq, nadiif wuxuu ka yahay ya oo ka maran yahay oo ka hufan yahay eex, oo dadka si isku midabuu u dhaqaa, oo qof walba kartidiisa ayuu wax ku siiya ee kuma siiyo waa qaraabo ama waa qabiil ama waa xisbi ama waa waxan iyo waxan, ya kuma bixiye. Wuxuu ku dhaqaa dadka yacni si wanaagsan oo daacadnimo leh oo karti leh, oo waa shaqaale, ummad buu shaqaale u yahay, taariikh buu samaynayaaye. Wuxuu ugu adeegaa si daacadnimo leh oo dalkaas iyo dadkaas ya iyo dowladdaas ayuu u hagarbaxaa. Wax kaleeto laa reerkiisa walaa ciyaalkiisa xataa wuu ka mashquul, reerkiisa wuu ka mashquulaa, waxyaalo badan buu ka mashquulayaa oo isaga oo mas-uuliyaddan iyo xilkan saaran. Taasuuna Ilaahay wax ku siiyaayo yowma alqiyaama imaamka caadilka ah Ilaahay harkiisa yowma alqiyaama dadka lagu haraynayo ka mid yahay, iyo carshiga Raxmaanka maalinta qiyaama hoosteeda dadka lagu qabanayo. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina." Kuwa waxaan ka dhignay imaamyo, hogaamiyeyaal baan ka dhignay amarkayaga ku socda oo dadka ku haga oo ku hanuuniya. Oo waa inuu ku wadaa si cadaalad ah, waa inuu ku wadaa ee kitaabka Ilaahay baa cadaaladda ku dhantahay. Watamat kalimatu rabbika sidqan wacadlan laa mubadila likalimaati. Qodobka saddexaad waxaa weeye midnimada qaranka waaye, midnimada qaranka ama midnimada ummadda, ummad midaysan oo walaala ah oo heshiis ah oo hal meel u wada jeeda ayaa meel gaarta. Ummad kala firiqsan oo kala maqan oo kala burbursan oo kala firiqsan oo kala googo'an oo kala qoqoban meel lama gaarto adduunka. Dowladnimona kuma dhalato haba yaraato. Wax dowladnimo ah oo ay helaan dad kala qaybsanin ma jiraan haba yaraato. Marka waxa yani luqada Carabiga waxa lagu yaha alwaxda alwataniya, ya alwaxda dadka muslimiintana waa mid, almuslimuuna almuslimu akhulmuslim, xariga Ilahay wada qabsada buu leeyahay Ilahay subxana wa taala. Hadi ummatukum ummatan waaxida, hal ummad wey ma garan. Marka haddaan ummaddu ummad meel wada degan oo isku afa oo isku maaragtay masiir ah haddaanay meel u wada jeedin oo midba dhinac u jeedo, meel ma gaarto ummaddaas, waa daciif, waana cadaab bay ku jiraysaa. Waana waxyaalaha hadda aan ku jirno, cadaabka aan ku jirno, kala qaybsanaanta wey, kala qoqobnaanta wey, kala firqsanaanta wey. Cadowgeennu waxa uu nooga faa'iidaysto kala qoqobnaanta waay, kala firqsanaanta waay, kala qaybsanaanta waay, midnima la'aanta waay. Marka alwaxda alwataniya ama national unity waxaa la yidhaahdo afka qalaad waa tiirka saddexaad ama waa sababta saddexaad oo ay ku dhisanto dowladnimo dhab ah. Qodobka afraad waxaa weeye kaabayaasha dhaqaalaha iyo dhaqaalaha wax soo saarka ama economiga wax la yidhahdo, ama aliqtisaad wax Carabiga lagu yidhahdo aliqtisaad, ama kaabayaashana infrastructure baa afka qalaad oo Ingiriiska lagu yidhaahda, Carabigana albunya altaxtiya baa la yidhaahdaa. Waa bayska waddanka, waxyaalihii asaaska ahaa. Oo maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a wadooyinkii, waxaa ka mid a korontadii, waxaa ka mid a biyihii dadku cabbi lahaayeen oo si nadiifa, waxaa ka mid a dekedihii, waxaa ka mid a eerbooradii, waxaasoo dhan yaa buundooyinkii, waxaas Ummadda isku xiraya, ummaddii midaynaya, oo dhaqaalaheedii ka shaqaynaya, kor u qaadaya, ya oo wax dhoofinteedii, wax soo degsadkeedii iyo dadku inay yimaadaan iyo meelay isu maraan iyo si ay isu gaaraan ka shaqaynaysaa. Marka waa kaabayaasha iyo dhaqaalaha waana isku xiran yihiin. Oo dhaqaalihii ummaduhu hadda waxa ay ku kala hormareen oo dhaqaalihii wey. Ummadaas waxaa leeyahay GDP geedu ama wax soo saarkeedu oo marka laysu geeyo, Maraykan maanta muxuu adduunku haystaa? 30 trilyan ayuu ku dhow yahay wax soo saarkiisu, 28 trilyan baan filaya ama 32 trilyan. Dhaqaalaha labaad waa China, 18 mase 20 trilyan bay maraysaa, 21 trilyan, 25, 21 trilyan. Kuwa ugu soo dhow marka maxay imanaya? Jarmalka iyo 4 trilyan iyo baa la maraya. Marka adduunka sidii loo kala dhaqaalo weyn yahay baa loo kala horeeya. Dhaqaaluhuna xagee ka imanaya? Dee shaqadan lasoo saarayo, beerihii baa la beeraya, baddii baa wax laga soo saaraya, laga tabcanaya, xoolihii baa laga tabcanaya, dowladdii iyo ganacsigii gaarka loo lahaa baa labaduba shaqaynayaan, wada shaqaynayaan. Wax soo saarkii baa badanaya, miro badanaa lasoo saara, waddankaas waxbuu dhoofinaa. Hadda waxaa la qiyaasayaa marka wadamada waxaa lagu qiyaasaa masalan infrastructurekeeda. Hadda mararka la fiirinayo tafaasiisha mid walba, qodob walba sibaan u dul istaagi doonaaye. India hadda way ka dad badatay China. Dhaqaale soo koraya oo weyn waaye oo 20-ka dhaqaale adduunka ka mid a, laakiin China ma gaari karto. China ka horumartay wax badan. Waxay kaga horumartana labadan qodob waaye: infrastructureka, ya tareenada India waa kuwii kontomeeyadii qaarkood la sameeyey, ma garanaysa. Halkana bullet trains sida xabadda u duulaya ayaa waddankii oo dhan isku xiray. Dekedihii waxaa laga maaragtay dhoofinayay 10-ka dekedood oo adduunka oo u waaweyn, toddoba ama sideed China yeelatay. Wax dhoofinta ugu badan adduunka China yeelatay. Haye, marka infrastructureka waxaan idhaha ama banya taxtiya ama kaabayaasha ayaa suurtogeliyey wax kan. Taasuna waxay ku imanaysaa dowladdu imisay kaabayaasha ay xaggiisa u jeedinaysaa. Meesha percentageka ay ilaa 3 ama 4% ay China u jeedinayso, marka wax soo saarkeeda o dhan laga waxo, India 1.5 ama laba wax ka yar ayay maraysaa. Marka labada dowladood say isu gaarayaan xagga koboca? Isma gaari karaan. Halka uga qiyaas qaado marka iyo economigii, wax soo saarkii iyo wax dhoofintii, ya wax dhoofintii, tacabkaagii inaad dhoofiso oo lacag badani adigii markaa dalkaagii soo gasho, lacagtaas hoos bay u degayay dadkii wax beerayey iyo dadkii kalluunka soo saarayey iyo dadkii hilibka iyo xoolaha dhaqayey iyo dadkii waxaasoo warshada ka shaqaynayay oo soo saarayay ayay lacagtii gaaraysaa, shaqaalihii bay gaaraysaa, dalkii bay gelaysaa, dowladdiina dhaqaalo weyn bay yeelanaysaa oo iyaday u xisaabsantahay oo kala nidaaminaysa. Qodobkaasuna qodobka afraad. Qodobka ugu dambeeya oo shanaad waxaa weeye hufnaanta ama waxa annazaha carabiga lagu yidhaaha nazaha, ya ama ashafaafiya carabiga lagu yidhaaho, ama Ingiriiska loo transparency lagu yidhaho, transparency oo hay-ada adduunka loo samaystay oo wadamadu ku tartamayaan. Annagana hadda la yidhaahdo sanad walba ama aan diidno ama aan ogolaane, liiska meesha ugu dambeeya transparencyga adduunka kaga jirtaan, musuq maasuqa iyo hufnaanta. Intaasoo sano baa laynagu celcelinayaa oo 20 sano iyo ka badan baa waxaa layna leeyahay liiska meesha dambaa kaga jirtaan, haddana lama dhaqaajiso inaan maaragtay wax ka samayno. Marka dowladi ma kici karto, dowlad nidaama oo asala ma suurto geli karto iyadoon shafaafiyad lahayn ama lahayn hufnaan lahayn ama musuq maasuqa la dagaalamin oo si dhab ah ula dagaalamin. Musuq maasuqana waxaa ugu horeeya oo hufnaantu ay ka timaado dowladda dadka ku jira oo dowladnimada dadka u haya waa inay hufan yihiin, laga soo bilaabo madaxa u sarreeya ilaa askariga u hooseeya. Waa inay hufan yihiin oo madaxa u sarreeya u ilaaliyo hufnaanta shaqaalihiisa.
Ilaan waxaa kale oo lan ee askariga u dambeeya, boqolaalkaa kun oo dowladda u shaqeeya oo ka amar qaata oo dowlad kasta u shaqeeya, halkaa qof bay ka amar qaataan. Amarkii baa soo daadega marka, amarkii baa soo daadega, madaxweynuhu ka soo degaa, ra-iisul wasaaru soo maraa, wasiir buu soo maraa, agaasimuu sii maraa, halkaasuu marka yaa qaybaha sii maraaya, askartii generaaladu iyo wasiiradu kasoo bilaaban, halkaasuu sii maraa. Marka wuxuu hal meel bay kasoo bilowda, waa qofka u sarreeya waaye. Marka ilaa qofka u sarreeya ilaa qofka ugu hooseeya waa inay hufan tahay, waa inay shaatigeedu cad yahay, waa in haddii shaatigaa bar yar lagu sheegana ay dowladnimada dhabtahay la dagaalanto oo nadiifiso oo caddayso, oo caddayso, ka hadasho ya oo meel saarto, maxkamadaha iyo hay-adaha sheegayna institutionadii ay shaqadooda qabsadaan. Hay-adahaasna waxaa ka mid ah iyo institutionada waxaa ka mid ah institutionada ilaaliya hufnaanta, ilaaliya transparencyga, ilaaliya ya musuq maasuq la-aanta ilaaliya, oo power u haysta qof kasta oo line musuq maasuqa uu soo galo, ama dowlad ha u shaqaynayo ama cid kale ha noqdo, in markaa la qaban karo oo sharciga la marsiin karo. Dowladi marka dowlad nidaam leh oo adduunku ixtiraamo oo dadkeedu qadariyaan oo iyadu isqadarisa ayay noqonaysaa, adduunkana laga magacaabo, awoodna leh, magacna leh, ya oo korta, oo lacagtii khasnada ay ku wada dhacdo, oo dhaqaalihii dadka uu u dhowran yahay, oo qof walba xuquuqdiisa si ay u gaarto ayaa suurtogelaysa. Haddii laakiin la waayo hufnaanta, marka la waayo, hal qof baa wixii oo dhan iska qaadanaya, 10 qof baa wixii oo dhan urursanaya, cid la hadlaysana malaha, bal waaba lagu faanaya, waa la isugu faanaya. Marka hufnaanta iyo isla xisaabtanka, accountability, almuxaasaba. Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu wuxuu yidhi: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu." Xisaab adag baa jirta qiyaamaha, laakiin ka hor waa in la isxisaabiyo. Halkan waa in lagu xisaabtamo. Walidalika ayuu khaliifadii labaad Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu dowladnimada wuxuu u dejiyey "Min ayna laka hada" waxa la yidhaahdo, "Min ayna laka hada", xaggeed ka keentay waxaan? Oo qof walba oo dowladda u shaqeynaya, ama gubernateero ha noqdo, ama gobol madaxa ka noqdo, ama magaalo madaxa ka noqdo, ama ciidan madaxa ka noqdo, ya wuxuu noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama wax kale ha noqdo, waa la xisaabinaa. Mushaharkiisa wax ka badan haddii laga helo, ya haddii laga helo, waa lagala wareegayaa, isagana waa la xirayaa ama ciqaabtiisaa la marinaya, ciqaabta noocee noqoto. Marka shantaa qodob iyo xisaabtan jira oo ah in qofka la weydiiyo: xagee keentay waxaan? Ha, xagee keentay? Maxay tahay waxaan? Ha, wadamada marka hadda dowladnimada waad aragteen meelaha, yani dalka Sweden waxaa lagu xisaabtamayay muxuu ahaa? Gabar shokolaata kaarkeeda marsatay ee ka iibsatay oo wasiira oo waqti aan loo ogolayn kaarkii dowladda ku iibsatay cabitaan yar iyo maaragtay shokolaata iyo waxyaala yar. Finland waxaa la muxakameeyey wasiiradda, maxaa la yiri? Waxa weeye kharashkii loo go'aamiyey waxaan ahayn bay quraac reerkeeda iyo asxaabteeda iyo waxaas ugu dalabtay. Ya la isku haystay. Hadda waxa ka socda waad ujeedaan dowladaha maaragtay ilaalinaya dowladnimadooda ilaalinaya. Shalay Maraykanka waxaa lagu wareysanaya Congresska wasiiraddii amniga gudaha ee Trump ya ayaa lagu wareysanaya, Kristi Noem. Marka barlamaankii, yani senatorskii, senatkii baa wareysanay, housekii. Xisaabtan qoftaas lagu sameynayay waa daawan kartaa, YouTube yadu ku jira, waa public, waa public, ya waa public. Waxaa la lahaa dad waxaad waddanka ka saarteen citizens ah oo jinsiyadda Maraykanka haysta, sharciga Maraykanka haysta ayaad waddanka ka saartay inay inkiraysa. Markaasaa lagu leeyahay beenaalaa tahay, been baad sheegaysaa, ee waa inaad ama iscasisho ama lagu cayriyo baa la leeyahay. Ya Waa yani dowladnimada nafteeda ixtiraamaysa oo barlamaanada naftooda ixtiraamaya oo qadarinaya oo waxa macnuhu ay yihiin iyo waxa meesha ay u fadhiyaan inay tahay. Waa inay qofka muwaadinka ahi wixii uu ku xisaabtami lahaa iyagu ay ku xisaabiyaan dadka shaqada haya oo lagula xisaabtamo nooca ilaa ay meesha ka carartay iyadoo cagaha wax ka dayday, iyadoo maaragtay markii su-aalaha si daran dooriya oo lagu daaduumiyey maaragtay. Marka markaan kusoo celinayaa waxa weeye: kow, dowladnimo waxay ku dhisantaa amniga iyo cadaaladda. Amnigii ma sugan yahay? Dalkii oo dhammi dowladdaasu dhulka ay sheeganayso ma ka talisaa? Amnigeeda caawa wuxuu yahay ma ogtahay? Wixii soo galay iyo wixii ka baxay ma ogtahay? Wixii dhaqdhaqaaqay iyo wixii socda ma ogtahay? Waa laga fiirinaya. Awood ma u leedahay inay dabdiso? Ma u soo jeedaa? Indhaheeda ma soo jeedaan? Cadaalad ma lagu dhaqayaa dalkii iyo dadkii? Oo haddii qofka madaxa ah aad dacwo u qabto, ma ka geyn kartaa maxkamadda? Ma ka geyn kartaa? Ma looga yeeri karaa? Cidduu doona ha noqdo. Labo, hoggaan nadiif ah oo hufan ya iyo mu'asasaad ama institutionno ama hay-ado dowladeed oo dadkii u adeega, oo qof walba u aadi karo, meeshii cadaaladda u aadi lahaa, meeshii amniga u aadi lahaa, meeshii waraaqaha u aadi lahaa, isagoon cidna u baahnayn, nidaam la yaqaano oo maaragtay la isla ogol yahay oo cad oo waadixa u marayo. Oo adduunka hadda digital buu noqday, oo hadduu doono gurigiisa isagoo jooga waraaqdu rabo iyo shaygu u baahdo uu ama dalban karo ama uu arki karo ama macluumaadka uu u baahdo maaragtay uu ka heli karo wasaaraddii ama hay-addii ama bahalkii, ma garanaysaa, arrintaa qaabilsana. Saddex, waxda, midnimo. Taasna dowladnimada ayaaba ku istaagaysa oo dad kala firiqsan oo kala qaybsan oo kala jeedjeeda. Marka leaderka ama hoggaanka ayay tahay shaqadeeda ay ka mid tahay midnimadaas inay dadka la raadiyaan, isu baadi goobaan, isu raadiyaan, u geed fadhiistaan, meel walba u galaan, isu soo sasabaan, isu keenaan, wada la siiyaan, si midnimo meel loogu wada jeedo uu markaa hoggaankiina ummad gadaashiisa taagan uu u wadan karo oo u midaysan. Markaasuu isaguna xoog yeelanaya, markaasuu tabar yeelanaya. Haddii kale wuxuu noqonayaa hoggaan daciif aan cidna wadan. Haddaanu dadkiisii wadan oo midaysan aanu wadan, waxba isaguna waxba ma noqonayo, wax u noqonayo ma jirto. Hadduu adduunka oo dhan xataa diyaarad ku maro, waxba ma tarayso, wax macnaa ay tarayso ma laha. Waxaa ku filan dadkaagii ma wadataa, bes, intaasaa ku filan. Dadkaagii aawo, aawo dadkaagii, aawo dadkaagiiba ku filan. Qodobka saddexaad waa kaabayaasha iyo dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaalaha ama infrastructureka waxaa la yidhahdo afka Ingiriiska ama albunya taxtiya, waddankii inuu isgaari karo oo isu furan yahay. Hadda ka hor ayaa waxaa yiri madaxweynihii South Korea, Park Chung Hee, oo ninkii generaalka ahaa, wuxuu yiri: "Waxaan rabnaa oo visionkaygu yahay oo aragtidaydu tahay oo aan ka shaqaynayaa gobol walba iyo magaalo walba isla maalintii inay isgaari karaan, in la gaari karo magaalo kasta ama gobol kasta oo dalka ka mid ah ama region kasta oo dalka ka mid ah, inaad isla maalintiiba, maalin gudaheed, saacado gudaheed aad gaari karto." Walidaalika adduunka hadda waxaa la xisaabiyaa waddankaanu hadduu yahay masalan 20 gobol, hadduu yahay sagaal gobol, hadduu yahay 10 gobol, hadduu yahay 15 gobol, sidee isu gaari karaan gobolladaasu? Dadkeedu isu gaari karaa? Laamiyadii ma leeyihiin gobolladaas isku wada xiri lahayd? Ya marka ma leedahay? Ya masalan hadda waxyaalahay ku faanayeen waddankan Turkiga oo kale waxaa ka mid ah 81da gobol imisaa isu furanoo si toosa laysaga gaari karaa, gobolkan ka tag gobolkaa kale adoon meel kale soo marin ama waddo kaleeto usoo marin. Marka kontomiyihii ziyaada iyagoo maraya ayaan ogaa, ayaamahan dambe ma fiirin tirakoobkeeda. Marka biniyada iyo waa muhim qodobka infrastructureka iyo economiga, dhaqaalihi. Maxaan dhoofinaa? Maxaana soo gala? Maxaan soo saarnaa? Waa inay dowladii ka shaqaysaa. Dowladnimo taasay ku aasaasanta. Dowladnimo marna baryo iyo kuma tashato iyo canshuur keliya xataa kuma tashato. Waxay ku tashataa maxay soo saaraysaa inay ka shaqayso.
Waxay soo saaraysaa dadkeedu, muxuu soo saarayaa? Maxaa warshado, maxaa jira? Badda maxaa laga shaqeeyey? Xoolaha maxaa laga shaqeeyey? Beera maxaa laga shaqeeyey? Macdan maxaa laga shaqeeyey? Adduun kale maxaa laga shaqeeyey? Iyo ugu dambeyntii marka waxaasna in la ilaaliyo oo muxaasaba ay jirto ama xisaabtan iyo transparency ama shafaafiya waxaa loo yaqaano ama hufnaan maaragtay oo musuq maasuq ka maran inay jirto. Shantaa qodob haddii la helo, dowladnimo dhab ah baa meesha ka jirta. Intii shantaas ka naaqusan ayaa dowladnimadeedana naaqusan tahay, ya dowladnimadeedana naaqusan tahay. Marka insha Allah qodob walbaba waxaan rajaynayaa inaan mid mid uga hadalno, tusaalayaal aan usoo qaadano, si daacda aan dalkeenna miisaanka ugu saarno, dowladnimadeenna u saarno, miisaanka aan saarno, iyadoona aanay jirin meeshaan qof loola jeedo iyo shaksi maaragtay iyo qabiil iyo waxaas. Waxaan waxa waa ka wen yihiin jiritaankeenii iyo ummadnimadeennii iyo dadnimadeennii iyo magaceennii iyo sharafteenii baa ku xiran. Inaan qodobadaas oo kale isla fiirino, maxaan ka haynaa? Wixii aan hayno alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii dhiman see loo gaaraa? See loo sameeyaa? Maxay u baahan tahay? Shuruuddeedu maxay tahay oo lagu gaari karaa? Sidee looga shaqayn karaa? Yaa ka shaqayn karaa? In laisweydiiyo qaabka maaragtay ay tahay, maxaa hortaagan, waxaasoo dhan baa markaa ku imaan doonta insha Allahu tacaala. Ilaa kulan dambe aan ka kulmayno, Ilahay tawfiiqda hana waafajiyo. Sala Allahu cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.